Dee adeer, waxa weeye reer Awdal wixii ay doonayeenba cidiba dhaguma taagaysay noqonaysaa day oo cid dhegaysanaysaa ma jirto. War sidii sharciga loogu jabiye beesha Garxajis ayay reer Awdalna xaq ugu leeyihiin iyagana sharciga loo jabiyo. Awalba iyagaa ilaalin jiray reer Awdal nabadgelyada, Isaaqoo iyagu qoryesu qaatay bay reer Awdal nabadgelyada ilaalinayeen. Marka waxa weeye walaalayaal, yaynaan ka bixin dee mawduuca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, waa walaalkii Nuux Kadiya oo idinkala soo hadlaya magaalada Boorama. Soo dhowaada, muuqaalkana like saar si dad badan u gaadho, fikirkaagana commentiga ka soo dhiibo. Muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay maalmihii ugu dambeysay gobolka Awdal iyo wixii ka jiray. Waxa weeye maalmahanba gobolka Awdal waxaa ka socday arrimo ku saabsan dhinaca nabadgelyada. Nabadda hala ilaaliyo, nabadgelyada hala ilaaliyo, Somaliland baanu taageersannahay, qarankaanu taageersannahay, Awdal State baanu ka soo horjeednaa ayaa maalmahanba la hadal hayay oo gobolka Awdal ka jirtay. Su-aashiisa waxay tahay, reer Awdal nabadgelyo darro ayaa haysata mise waxbay tabanayaan ayay su-aashu tahay. Laan waxaan aaminsanahay reer Awdal nabadgelyo darro meel ay ku haysataan uguma arag. Nabadgelyo darrana magaalada Boorama kama jirto. Ee reer Awdal waxay doonayaan waxa weeye waa tabasho, waa saami qaybsi iyo Somaliland la wada leeyahay bay reer Awdal doonayaan. Ee nabadgelyo ka maqani ma jirto. Saa loo ogaado horta. Waxaa la kala garan laayahay reer Awdal waxa ay doonayaan iyo arrinta nabadgelyada ayaa la kala garan laayahay. Waa meel ay colaadi ka dhacdaan uma arag magaalada Boorama, dagaalna kama socdo, cid qori qaadatana lama hayo. Miidiyahaasaa la soo marinayay tabasho, dadku way tabanayeen, saami qaybsi bay doonayeen, Somaliland la wada leeyahay bay doonayeen. Ee dadku maynan doonayn durbaan colaadeed, lama doonayn dee. Inkastoo dee qolo qurba joogi ay durbaankaasi ay tubanaysay oo dad kuwaas waabay naga maqan yihiin oo waddanka dibaddiisa ay joogaan, ee laakiin dadka gudaha jooga waxay doonayaan waa saami qaybsi, waa Somaliland la wada leeyahay. Haddii aanad taa la helayna dee dadku waa iska tashanaya. Saasay noqonaysaa. Somaliland la wada leeyahay bay reer Awdal ay doonayaan. Tabashay qabaan, waxbaa ka maqan oo Hargeysa kaga maqan oo Somaliland kaga maqan oo beesha Isaaq kaga maqan. War reer Awdal in dastuurka la furay doonayaan. War reer Awdal cadaalad iyo sinaan bay doonayaan. War reer Awdal waxay doonayaan in dhaqaalaha loo sinaado. War reer Awdal waxay doonayaan mashaariico horumarineed. War reer Awdal waxaasay doonayaan. Ee nabadgelyo darro gobolka Awdal ma haysato. War waxa weeye, war waa in la kala saaro nabadgelyada iyo arrinta tabashada ee reer Awdal ay qabaan. Waa inay labadaasi noo kala socnaadaan. Haddaynu kala garan weyne labadaasna waa mashaakil weyn. Anigu waxaan leeyahay haddaba, weliba nimanka beesha Isaaq baan la hadlay. War waxaan leeyahay, waa niman yahow, war reer Awdal waxa ay doonayaan waa saami qaybsiga iyo in wax laga qabtay ay doonayaan reer Awdal. Hadday saami qaybsiga tahay dhinaca kuraasta dowladda, hadday tahay dhinaca miisaaniyadda iyo dhaqaalaha, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxqabadka, waxyaabahaasay reer Awdal doonayaan in wax lagala qabto. Waxyaabahaasay doonayaan inay qeybtooda ay helaan, inay qeybtooda helaan. Waxyaabahaasay doonayaan inay reer Awdal in la hagaajiyo oo Somaliland lagu soo rido waddadii wada lahaanshaha ee saxda ahayd. Reer Awdal weligoodba iyagaa ugu lexe jeclo badan ilaalinta nabadgelyada, iyaga cid kaga lexe jeclo badanna ma jirto. Reer Awdal waxay daba socdaan sidii loo dhagaystay tabashadii buurta Gacanlibaax reertii tegay ee Garxajis, tabashadoodii sidii loo dhagaystay ayay reer Awdal doonayaan intoodan loo dhagaysto. Xaq bayna ku taagan yihiin adeer. War reer Awdal in la dhagaysto tabashadooda ayay doonayaan. War reer Awdal waxay daba socdaan in loo dhagaysto sidii Garxajiska loo dhagaystay beesha Garxajis, sidii beesha Garxajis sharciga loogu jabiyey ayay reer Awdal xaq u leeyihiin in sharciga loo jabiyey iyagana dee.
Beesha Garxajisba waa la dhegaystay tabashadoodii, wixii ay doonayeenna waa loo sameeyey. Reer Awdal taasay doonayeen iyaguna, waa in loo qabto day. Mise Isaaqunbaa la dhegaysanayaa oo reer Awdal iyaga lama dhegaysanayo? Waa reer Awdal waxay doonayaan waxa weeye waa saami qaybsigii iyo wadalahaanshihii Somaliland in dariiqa saxdaa lagu soo celiyo. Dad badan bay iskaga qaldan tahay arrintaas. Maxaa nabadgelyada hala ilaaliyo? Maxaa laga ilaalinaya nabadgelyada? Sababtoo weligeed ba la ilaalin jiray. Ee waxa ay reer Awdal doonayaan toosa loo soo abaaro, ha loo dhegaysta dee. Dadka in la dhegaystay doonayaan ee ma doonayaan nabadgelyo iyo waa laynagu soo dulay maaha arrinkuye. Waar tabashada iyo saami qaybsiga iyo wada lahaanshiyaha waxaa laga qabtay taagan yihin reer Awdal. Miyaynaad fahmaynba waxba? War dadka inaad fahantaan wey, waxay doonayaan in la fahmo wey reer Awdal. Maalin walba buuq iyo nabadgelyo, nabadgelyada hala ilaaliyo. Tooneeyo odayba inta meel la soo istaajiya laleeyahay hadla oo Awdal State diida oo nabadgelyadan ilaalinaynaa dhaha oo qarankan. Waar taas waa sax, waa tii aynu u baahnay. Ee arrinta meesha ku jirta ee loo baahan yahay in laga hadlo waxa weeye waxa reer Awdal ka maqan ee Somaliland kaga maqan ee Isaaq kaga maqan ayaa muhiim ah in la taabto oo de hoos loo eego day, oo hoos loo eego taas wey. Weli mahayna taa cid hoos u eegaysa. Nabadgelyadan baa laga hadlaya. Waradeer waxa weeye tabashada reer Awdal, saami qaybsiga, in dastuurka la furo, in wada lahaanshiyaha iyo cadaaladda iyo sinaanta in la wada eego, taasay reer Awdal u baahan yihiin in lagala shaqeeyo. Waa arrinta meesha taali, waa taa weey. Ee nabadgelyo darro ka jirta gobolka Awdal iyo Booramaba adeer ma jirto. Markaa walaalayaal, waxa weeye yaynaan ku warwareegin nabadgelye, doonista shacabka gobolka Awdal aynu ku warwareegno, xaqa iyo xuquuqda Somaliland kaga maqan aynu ku warwareegno. Taasaynu u baahan nahay inaynu ka wada hadalno, taasaynu u baahan nahay inaynu hoos u eegno, taasaynu u baahan nahay inaynu u soo wada jeesanno. Nabadgelyaduna iyadaas ilaalinaysa de haddii. Laakiin maalin walba markaynu nabadgelyada hala ilaaliyo ka shaqayno, dee adeer waxa weeye reer Awdal wixii ay doonayeenba cidiba dhaguma taagaysay noqonaysaa day, oo cid dhegaysanaysaa ma jirto. War sidii sharciga loogu jabiye beesha Garxajis ayay reer Awdalna xaq ugu leeyihiin iyagana sharciga loo jabiyo. Beesha Garxajis waxay buurta kaga soo dhaadhiceen, soo maaha, in sharcigii waddanku wada dhigtay ee doorashooyinka iyo nidaamkii waddanku wada lahaa meel looga leexday, oo nidaamkii qabyaaladeed baynu wada qaadanay de Somalilantii, oo waa tii guddigii beesha Habar Jeclo ay go'aamo soo saartay, tii baynu wada qaadanay. Dee reer Awdal intaasoo kale loo sameeyay rabaan de adeer, ee ma rabaan nabadgelyada hala ilaaliyo. Reer Awdal ma rabaan. Awalba iyagaa ilaalin jiray reer Awdal nabadgelyada. Isaaqoo iyagu qoryesu qaatay bay reer Awdal nabadgelyada ilaalinayay. Marka waxa weeye walaalayaal, yaynaan ka bixin dee mawduuca yaynaan ka bixin. Waxa ay reer Awdal doonayaan waa tabashada iyo saami qaybsiga ee dastuurka. Arrimahaasay reer Awdal doonayaan, yaan la ilaawi. Beesha dhexana dee kolley way ka warwareegaysaa waan malaynayaa, oo waatan dee maalmahan baan arkaynay niman buuqa isku qarinayay oo ka sheekeynaya reer Awdal maxaa ka maqan. Walaalaal, wixii ka maqan baa ka maqan reer Awdal. Wax walba adaa qaatay Saaqow, ma inaad wax ummadda u reebtan baad moodaysaa? Xaqa iyo xuquuqda reer Awdal ay Somaliland ka rabaan waan hoos loo eego. Taasaana muhiima, taasaana maanta taalla. Ee meesha ma taallo nabadgelyada la ilaa. Waa nabadgelyada weligeedba waynu ilaalin jirnay annagu, annagoo reer Awdala waanu ilaalin jirnay, waanu ilaalin doonaa insha Allahu tacaala. Ee waxa ka maqan reer Awdal hoosa loo eego, tabashooyinka, wadalaanshaha Somaliland, mashaariicda iyo waxqabadkaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkii Nuux Kadoo magaalada Boorama kala soo hadlaya. Muuqaalkan like saaro. Billahi towfiiq.